Anigoo magacayga ah Abshir Aadan Daamey, Abshir Daamey, waxaan aad u soo dhaweynayaa baaqii xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud arrimihii Itoobiya. Arrintaas aadaan u soo dhaweynaynaa, maadaama aan kaga adkaanay arrimihii diblomaasiyaddu. Fikirka madaxweynaha oo qabo ruux mustaaro lagu hayo wadahadal maba Itoobiya la gelaynaba, maadaama ay jirto colaad soo jirooy ah oo waddanka nagala dhexayso, ma kala hadli doono arrimahaasi. Waa soo dhaweynaa baaqa madaxweynaha.
Maadaama mas'uuliyaddii ay qayb naga saaran tahay, waxaan runtii aada u taageersannahay aragtida iyo baaqa ama go'aanka madaxweynuhu uu ka qaatay qadiyadda damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya ee bishii 1dii January uu ku dhawaaqay Abiy Axmed Addis Ababa uga dhawaaqay, isagoo ninka maaragtay odaga oo beryahan duruufo gaar isaga jira Muuse Biixi ka faa'iideysanaya maaragtay xaaladaha uu ku jiro ee nafsiga ah. Marka arrintaas waxa weeyaan waa damac guracan oo faasid ah. Madaxweynuhuna maalintaas laga bilaabo ilaa maanta, ilaa waqtigiisa insha Allah soo socdo dhan, isagoo ka duulaya mas'uuliyadda ka saaran dalka iyo hoggaanka sare ee dalka oo isagoo maanta gacanta ku hayo, iyo isagoo lagu yaqaano runtii inuu yahay nin professor oo aqoon-yahan oo doctora oo siyaasadaha dalka iyo dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika wax badan isha ku hayay, dalkan aan ka bixin oo yacni sooyaalkiisii oo dhan la noolaa. Maalintii ugu horreysayba wuxuu dhaqaajiyey cajaladda diblomaasiyadda ee ka hortagga damacaas guracan ee badda iyo dhulka Soomaaliya iyo Itoobiya ay weligeed ku taamaysay ilaa qarnigii 14aad laga soo bilaabo oo hadda laga joogay 800 oo sano ku dhowaad. Arrintaas marka madaxweynuhu diblomaasiyaddii marka uga adkaaday runtii ayuu hadda wuxuu raaraadinayaa inuu isku sawiro madaxweynaha la kulankiisa. Shir kasta wuxuu dalbadaa arrintaas. Madaxweynuhuna go'aan sax uu ka qaatay, maxaa yeelay nin gurigaaga dhinac inuu xoog soo gala rabo ma mudna in lala fadhiisto. Haddii fadhiga lala fadhiistaba qadiyaday siinaysaa asaga, maxaa yeelay nooc sharciyada aan wada hadalno, haddii kale waa ku dhacaa. Waxa weeyaan nin waxaas lagu guulguulo ama waxaas aqbali kara ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin wadani ah, waa nin dalkan wax badan soo dhex joogay, waa nin maanta dowlad sharciyad buuxda leh maaragtay haysta, waa nin siyaasadda arrimaha dibadda ku guuleystay oo caalamkii oo dhan maaragtay dhammaan majaalista iqliimiga iyo kuwa caalamiga iyo dowladihii kali kali iyo wadarba ay UN-kiiba ay go'aan uga qaateen arrinta Soomaaliya inay cadaalad tahay. Madaxweynaha taladiisa iyo dhadhaaqiisana waa guuleystay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogan uu ku daba faylsan yahay oo culamada Soomaaliyeed uga horeyso. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweyne, guusha aad horseeday insha Allahu taabagalka ah Ilaahay ku waafajiyo, annaguna garabkaagaa nahay 100%. Culimmaduna shir ayay haddaba fadhidaa oo dib u eegistii dastuurka ay wasaaradii ku shaqada lahaa iyo guddiyada baarlamaanka la fadhiyaan xilligan, iyadoo taas lafteeda ay tahay guul kaloo weyn oo madaxweynuhu xilligiisii inuu xaqiijiyo aan rajeynayno, annaguna garabkiisa ku nahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena iyo dowladnimadana uu noo adkeeyo.
Madaxweynuhu maadaama astaantii qaranka yahay, waa wuxuu ilaaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ilaaliyey midnimadii iyo qarannimadii ayuu difaacay madaxweynuhu, maadaama aanu ogolaan in dhulkiisa lala gorgortamo oo la galo. Arrintaas madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay. Haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed, garyaqaanadii, dadkii sharciga yaqaanay oo dhan, culimadii, waxaanu aada u soo dhaweynaynaa arrintaas wadannimadu ku dheehan tahay ee madaxweynuhu uu ku kacay. Arrintaas arrin aada u fiican weeye. Lagama helo qof kasta, lagama helo. Waxaa laga helaa qof xilkasa oo maaragtay mas'uuliyaddii uu ummadda u qaaday oo u dhaartay ilaalinaya, in aanu taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed aanu ka tanaasulayn. Horu u sheegay, baarlamaanku ka sheegay madaxweynuhu. Arrintaas aada iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, maaragtay haddaanu nahay maaragtay garyaqaanada Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed.
Anaka culamo ahaan waxaan aaminsanahay in dadka muslimiinta ee dalkooda iyo diintooda la difaaco waa waajib muqadasa wey. Marka mar kasta oo dhibaata timaado oo waddamada qaarkood ay isku dayaan inay maxaanku rahay dalkeenna ama ay hunguriyeeyaan maxaanku rahaa dadkeenna, runtii in laga qaato tilaabo fiican waa taageersannahay. Marka dadaaladii maxaan fiicnaa oo dowladdu ay qaaday oo ku saabsanaa in caalamka laga qanciyo mowqifkeenna, ay maaragtay nala saftaan oo nagu taageereen difaacidda dalkeena iyo baddeena, runtii dadaalka dadaal fiican buu ahaa, waa lagu guuleystay. Sidoo kale waxaan taageeraynaa, runtii soo dhaweynaynaa, kuna faraxsannahay in lagu adkaysto mowqifkaas oo marnaba aan laga jexjexin, aan laga dabcin.
Marnaba aan la yeelin maaragtay xudxudashada iyo maaragtay iyo maxaan ku rahaa xabshada kasoo yeeraysa Etoobiya oo ay doonayso in ay maaragtay ayadoo maxaan ku anagana dulmisay, ayadoo maarata faraqa nagu dhegan, ayadoo maarata dhafoorka noqotay bastoolad, inay tiraa kaal wada hadal leh. Marka wadahadal wuxuu imaanayaa markii la sinaado, markii aan maaragtay qolo kasta meesheeda ay xor ku tahay, markaas la wada hadli karaa. Marka annaga oo maaragtay maxaan ku rahaa dhalkeena qayb ka mid ah la sheeganayo ama la handadayo, in la yidhaha maaragtay noo imaada, wax la yeeli karaa maaha. Horta mowqifkaas uu qaba madaxweynuhu oo ah annagu maaragtay dalkeenan difaacanaynaa, idinka ayaa tallaabada soo qaaday, horta dib u baxa, tillaabada ka noqda, maaragtay xuduudiina iyo dalkiinu waydan deeqaayo ku noqda, idinkoo Etoobiya iyo annagoo Soomaaliya ah, markaas wada hadli karnaa. Laakiin adiga oo maxaan ku rahaa aniga igu soo xadgudbay oo maaragtay aan aqalkayga iyo guriga dhexdiisa dhex hadlahaya, ma garatay, oo maxaan ku rahaa dhex fadhiya gurigayga ila hadal, wax la yeeli kara maaha. Horta mowqifkaas waa geesinimo, waa muwaadinimo aan leenahay, bal waa islaamnimo, waana mas-uuliyad in marnaba aan loo jexjexin warka noocaas oo kale ah, oo lagu adkaysto in dalkeena aan difaacno oo dalkeena iyo dadkeena aan difaacno, oo ciddii aan hunguriyeysaay ay nagala kulmaan casharo lama ilaawaan ah oo marnaba aysan maarna hunguriyeynin. Marka waa taageersanahay, waana soo dhaweyneynaa in lagu sii dhiirado, maarata lagu sii adkaystana runtii waa dalbanayna. Runtii Ilaahi subxaana watacaalana madaxdeena alla waafajiyay inay maarata xilkooda ay si fiican usii gutaan, ayna ku adkaystaan, inta u dhiman Allaha gaarsiiyo oo guulaha ah.